Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, mudane Cabdillahi Abukor, oo runtii waxaan aada uga wada hadalnay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta waddooyinku shaqada ay hayso, waxa u qorshaysan iyo halka imika ay marinayaan hawlahooda. Waxa aanu si gaara uga sii wada hadalnay waddada Ceergaabo oo runtii halbowle ah, qarankana muhiim u ah, oo 370 kilomitr ah. Haddii laga jaro ilaa iyo in Afmadoobe noqonaysa 284 kilomitr halkii u marayso. Waxaan kaloo runtii aada uga sii wada hadalnay hantida ku baxday oo ahayd dee hanti laga soo qaaday ilaa dugsiyadeena hoose, isla markaana uu markii hore gacanta ka hayay wasiirkii hore ee madaxtooyada Xirsi. Ilaa iminka kharashka ku baxay waa intee? Ma innaga ayaa wada hawshaa wada qabanay oo iska lahayn qaran ahaan?
Shaqayn dhow hore uga cawdeen mas-uuliyiintii naga horreysay, laakiin anaga waxaan u ballan qaadnay inaanu wada shaqayn dhow la samayn doono, wixii allaal wixii ay nooga baahdaana inaanu siin doono insha Allah hadduu Alla ka dhigo. Waxayna weydiiyeen su-aalo ah wixii lacagta ku baxday koska guud ee waddada mashruuca Ceerigaabo. Waxna waa wax naga horreeyay annaga wasaarad ahaan iyo mas-uuliyiinteeda ina annaga gacanta ku hayna. Waanu sheegnay bishii intaan ku bixino, miisaaniyadda qarankani way ku jirtaa. Waxaa kaloonu sheegnay in mashruuca 100% ay dowladda Somaliland ay gacanta ku hayso, cid kale inaanay naga caawinin. Sanduuqan horumarinta waddooyinka amba SDF la yidhaahdo, sanduuqa horumarinta Somaliland SDF na inta badan waxay naga caawiyaa oo waddooyinka hore u jiray, laakiin waddada Ceerigaabo waa wadda 100% ay Somaliland ay gacanta ku hayso.
Geesta kale, Cabdilaahi Abukor, wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka, ayay warbaahintii goobjoogga ahayd waxay weydiisay bal hadda inay jiraan iyo qorshaha uga yaala, bal hadda inay jiraan iyo qorshaha uga meel yaala shirkado gaar loo leeyahay kuwaasoo bixiya liisamada gaadiidka kala duwan. Waxaanu ku jawaabay.
Iyo horta waxaa jira guddi la yidhaha guddida dhaqaalaha iyo horumarin, guddiga horumarinta iyo dhaqaalaha ee Somaliland oo interministerial committee ah. Arrimahaas iyo arrimo fara badan oo kaleba iyaga gacanta ku haya. Go-aan baana kolley insha Allah laga soo saari doonaa.